Ma rabin inaan ka hadlo warmurtiyeedka xala ka soo baxay madaxda qaranka. Waxaan rabay inaan yaro jiifsado, laakiin waxaa jira hal qodoba oo aan hurdo ka lidi waayey oo aan ka seexan waayey oo ay qasab tahay inaan ka hadlo. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan leeg saar, siina sheergaree. Weliba waxaan kaa sii codsanayaa haddii aad garanaysid garaadada Dhulbahante, haddii aad garanaysid WhatsAppka ugu rid. Soo dhowaada. Waxaa goordhow la ii sheegay oon weliba aad ooga naxay garaadadii Dhulbahante in la doonayo in Muqdisho la geeyo. Waxaa laga yaabaaba inay maanta ay tageen oo hadda ay Muqdisho ka degeen ama ay ka degi doonaan. Waxaan ka codsanayaa garaadada haddii muuqaalkaygaani uu gaaro, garaad, xalay warmurtiyeedkii ka soo baxay wuxuu ahaa mid lagu minjaxaabiyey laguna maaragtay dhibaateeyey shacabka Sool iyo Sanaag. Anaana kuu sababaynayo. Xalay dowladda waxaannu ka sugaynay inay caddayso in Laascaanood gumaad iyo xasuuq ay Somaliland ka geysatay. Waxaan kaloo sugaynay in Somaliland ay dowladdu ku amarto inay si deg dega oga baxdo gobollada Sool iyo Sanaag. Waxaan kaloo sugaynay dowladdu inay guddi u saadho oo dhibaatooyinkii iyo burburkii reer Laascaanood gaaray in dowladdu ay xalliso. Waxaan kaloo sugayna, qodobka kaloo aan sugayna waxaa ka mid a in shacabka reer Sool iyo Sanaag qaabkay doorashada u gelayaan iyo sidii maamul gooniya ay u yeelan lahaayeen in lagu soo daro warmurtiyeedkii xala. Intaasaan sugay, laakiin maxaan helna? Waxaan helnay mid Somaliland bishaaro u ah. Horta waxaa la xaqiray in dhiig badan oo shacab badan in dhibaato loo geystay oo xasuuq loo geystay shacabka reer Sool iyo Sanaag, weliba deegaanadoodii lagu weeraray. Sidoo kale dowladdu waxay caddayn weyday. Waxaan kaloo rabnay in Somaliland loo sheego dhibka ay geysatay, gobolkana ka bax la yidhaah. Laakiin maxaa la soo saaray? Waxaa xala la soo saaray in sharuud la'aan lagu joojiyo dagaalka Laascaanood ka socda labada dhinacba. Sharuud la'aan, garaad, ma ku joojin karnaa dagaalka Laascaanood ka socda? Nin gurigiisii la deggan yahay, maatadiisii la qaxiyey, madaafiicna lagu garaacayo, sharuud la'aan ma qaadan karaa oo dagaal ma ku joojin karaa? Iyadoo weli dowladdu ay qirsan tahay waxa dagaalamaya inay yihiin dowladda Somaliland iyo shacabkeed ah oo isku dhac dowladda iyo shacabkeedu uu jiro. Garaad, Dhulbahanta ma Somaliland bay shacab u yihiin mise waa shacab Soomaaliyeed? Maanta haddaad Xasan iyadoo xalay uu sidaa yidhi haddaad la kulantaan oo aad ka raadinaysaan macno kale, caqliga uu Xasan la fadhiyo Villa Soomaaliya iyo maaragtay waxa uu rabo inuu ini ka dhaadhiciyo waa intaase. Haddaad hadda Muqdisho joogtaan oo diyaarad ku tagteenna, dib ugu laabta. Haddii iinaan teginna, ka joogsada. Barnaamijkan waa barnaamij ay isla wataan madaxweynaha Jabuuti iyo madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Soomaaliya. Barnaamijkii hoolay uu waday oo irir irirley la dhihi jiray waa barnaamij salka ku haya weeye. Caadaqaatayaashii bilaa dhiigga ahaa oo bilaa kitaabka lahaa ee Daarood matalayey ee Axmed Madoobe ugu horreeyo oo meeshii warmurtiyeedkan lagu qoray ag joogtayna beerka ka ogsooni. War muuqaalkan sii sheergareeya, gaarsiiya reer Sool iyo Sanaag. Aniga waxba doorasho iga gidhiish ma ahan. Hadday doorasho qof iyo codol la gelaya iyo haddii kale, iyadoo dhiiggii Sool uu qulqulahayo, anigu arrimo doorasho ka hadli maaye. Muuqaalkan sii gudbiya.